Wasiir dowlaha Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Cumar Maxamed, ayaa furay maalinta labaad ee shirweynaha qaran ee deegaanka isbeddelka cimilada oo ka qayb galayay mas'uuliyiin ka socota wasaaradaha deegaanka ee dowlad goboleedyada dalka, xubno ka socda beesha caalamka, mas'uuliyiin iyo marsharaf kale. Wasiirka ayaana si qoto dheer uga hadlay muhiimadda maalinta deegaanka ee adduunka ee 5ta Juun ee u leedahay sanadkan bulshada.
Go'aanka dowladda Soomaaliyeed ee ah in laga hortago wasakheynta bacaha, laakiin sharci keliya kuma filna. Waxaa loo baahan yahay in dadkeenna ay fahmaan, ka qayb qaataan, isla markaana la dhiso bedel cagaaran oo bacahaas looga maarmo oo waara.
Doctor Axmed Xaashi Maxamed, wasiirka Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada ee Khaatumo State, iyo Xildhibaan Cabdiraxiin Axmed Cigaal, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada ee maamulka Galmudug, ayaa hadallo muhiim ah ka jeediyey madasha shirweynaha qaran ee deegaanka isbeddelka cimilada.
Annagu haddaanu gobolkaa Khaatumo nahay, waxaan isku darnay barnaamij yar oo hawl yar inaan samaysano. Barnaamijkaasoo aanu war waxaan maxaa lagu xadeynaya ama waxaa lagaga hortegaya ama maxaa lagu dhimi karaa at least effectskan badan ee environmentka iyo climateka sameeyeen. Markaa cycle yar baan sameeyey, waxaa la yidhaha cycleka Dr. Xaashi cycle. Cyclekaanu sameeyey, haddaynu afar wax iyo afar satellite helo, wax badan baynu qaban karnaa.
Galmudug dhibaatooyin badan oo deegaanka soo gaaray baa jira. Marka laga hadlayo environmentigana, dadkaygu aqoon uma lahan. Waa wax maaragtay sheeg xilli dhow dhibaatadeeda nagu bilaabatay. Macnaha dhibaatadu waxaa laga yaabaa inay soo jiitamaysay, laakiin aanan aqoon badan aanan u lahayn. Maanta Ilaahay mahaddiis meel fiican baa la marayaa. Dadkii in la wacyigeliyo, ay fahmaan problemkii, laakiin wax qabashadii baa weli waxaa macnaha ay u baahan tahay wax aada u weyn.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ayaa si rasmi ah u soo xiray shirweynaha, isagoo uu mahadcelin u jeediyey dhammaan mas'uuliyiintii iyo martidii ka qayb gashay, wuxuuna carabka ku adkeeyey muhiimadda isticmaalka bacaha cusub ee wasaaraddu ay soo saartay u leedahay bulshada.
Markii ugu dambeysay maaha, sidaa hadda arkayseenba kii dhallinyaradaa soo socda, waxaa imaan doona kuwo kale. Maxaa dhacay? Isbeddelka cimilada iyo arrimaha deegaanku, sidii ra-iisul wasaaruhu kusimuhu shalayta u yidhi, aniguna anuu idhi, ma ahan mas'uuliyad wasaaradda keliya leedahay, ma ahan mas'uuliyad wasaaradda keliya ay gudan karto. Waa issue qaran, waana markii qaran la yidhaahdana way ka sii durkaysaa, waa issue caalami oo haddaan kulli la iska kaashan aan guul laga gaari karin. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay intiina halkaan maanta fadhida ciid wanaagsan, iyadoo berito ay inoo noqonayso ciiddii Carafada. Marka kulankan waa kulan Kheyre, waa kulan barakaysan, wuxuu ku socday ciiddii ugu weyneeda Islaamka. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin sanad wanaagsan iyo ciid wanaagsan. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maalinta deegaanka adduunka oo la aasaasay 1972dii ayaa ah maalin Qaramada Midoobay ay u asteysay wacyigelinta iyo sidoo kale ficilka caalamiga ah ilaalinta deegaanka. Waxaana shirka qaran diiradda lagu saaray doodo ku saabsan qorshaha qaran ee deegaanka iyo isbeddelka cimilada, iyadoo markaasi lagu lafagurayay xalalka waaraha ee dalka looga hortagi karo saameynta cimilada. Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.